Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroor wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee caalamka. Waa 24-ka bisha December sanadka 2024, waana subaxnimo Talaadaha. Qodobada wararkan eegi doonana waxaa kamid ah Israel oo diyaarinaysa weerar gaadma oo ay ku qaado dhinaca iyo Tehraan. Qatarna waxay abaalgashanaysaa Syria iyo Goolaani mashaariic door ah ayay ku dhawaaqday durba. Iiraanna waxay Israa'iil mar kale kaga yaabsatay diiwaangelinta basaasiin ah dad u dhashay Israa'iil oo xogo iyo macluumaad kala duwan u gudbinayay dhinaca iyo Israa'iil. Faahfaahin kala duwan ayaanu kaga haynaa. Putinna markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay weerarkii ugu dambeeyey ee sheexrado diyaaradaha oo kuwa bilaa duuliya ah ay Ukraine ku weerartay gudaha dalkiisa. Saddexda dal ee Khaliijka ugu hodansan ee kala Imaaraadka, Sacuudiga iyo Qatarna waxay u kala dhunteen Abu Maxamed al Goolaani iyo Suuriya, xilli ay bilowgii qaybo ka mid a si xoogan uga soo horjeedeen. Maraykankuna waxa uu soo shaacbaxaya inuu qorsheynayo inuu saldhig militari oo ciidan ka dhisto meel ku dhow magaalada Dimishiq ee caasimadda Suuriya. Waxaanu kale eegi doonaa Iiraan iyo Moscow oo heshiis cusub hadda kala siixanaya kadib bixidii saaxiibkoodii Bashaar al Asad. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allaha wadale oo raalli ka ahaado.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Mar kale subax wanaagsan. Aynu ku bilaaban wararka Suuriya. Waxaa tegay shalayto gelinkii dambe wafdi sare oo ka socday dalka Qatar, waxayna ku dhawaaqeen taageerada ay u hayaan xukunka cusub. Waxay sheegeen inay durba ka shaqeynayaan dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Dimashq, kaabayaasha dhaqaalaha ee muhiimka. Qalabka hagidda garoonka diyaaradaha ayaa la geynayaa gegida diyaaradaha ee dalkaasi, goob ahaanba goobaha muhiimka ee diyaaradaha. Tababarka shaqaalaha oo deg deg ah ayay siin doonaan, waxayna Dooxa ku dhawaaqday inay si deg deg ah uga shaqeyn doonaan si garoomada Syria caalamka ay ugu xirmaan. Wafdiga dowladda Qatar waxay kaloo sheegeen in ka maaliyadeedu xoog leh ay siinayaan bangiga dhexe ee dalka Suuriya si loo soo celiyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo lacag sal adag oo Syria ay yeelato. Dooxa ayaa dadaal xoog leh ku bixinaysay maalmihii ugu dambeeyey sidii isbeddel ugu dhici lahaa xukunkii Bashaar al Asad, kaas oo ugu dambeyntii meesha laga saaray. Sacuudi Carabiyana wafdi ka socda ayaa iyaguna booqasho ku tegay magaalada Dimashq Isniintii, waxayna la kulmeen Abu Maxamed al Golani oo ay kala hadleen qodobada hortabinta leh ee labada dhinac, waxayna Riyaad ballan qaaday taageero dhaqaale oo degdega oo dib loogu kabayo bangiga dhexe ee Syria si kabasho loo helo, dadkuna horey ugu socdo. Waxay sheegeen in fariinta ay ka sideen boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan, ay yoolkeedu ahaa in loo baahan yahay iskaashi baaxad leh oo dhex mara Suuriya iyo weliba sidoo kale dalka Sacuudi Carabiya, waxaana ay Sacuudigu sheegeen in loo baahan yahay isqaadasho guud oo shacabka dalka Suuriya. Dowladda Imaaraadka Carabta oo ka mid ahayd dalalkii sida xoogan uga soo horjeeday kooxda Taxriir Al-Shaam una aqoonsan urur argagixiso inay yihiin, diidaneydna inay qabsadaan talada dalka Suuriya, ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday inay taageerayaan kacdoonka cusub ee Syria ee uu hogaaminayo Maxamed al Golani. Wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaas, Cabdulaahi bin Zayd Al Nahyan, oo telefoon kula hadlay dhigiisa cusub ee dalka Suuriya, Asad Xasan Al Shaybani, ayay ka wada hadleen in si wadajira kor loogu qaado xiriirka labada dhinac, wixii horena looga gudbo oo bog cusub la furo. Wadahadalka Shaybani iyo wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta intii uu socday waxaa lasoo qaaday sida labada dal ay walaalo wadajira u ahaan lahaayeen, meeshana looga saari lahaa dhammaan dhacdooyinkii hore u dhacay, kuwaas oo lagu fasiray inay ahaayeen kuwa aan labada dhinac midna u wanaagsanayn. Imaaraadka Carabtu waxay si xoogan u baristaageen bilihii ugu dambeeyey oo dhaqaalo badan siiyeen xukunkii Bashaar al Asad si xukunka loogu hayo. Saacadihii ugu dambeeyey ee xaalkiisa ama garabkiisa ay ka baxday Ruushka iyo Tehraan, Imaaraadka Carabta ayaa ahayd cidda ku hartay. Imaaraadku waxay sidoo kale kala shaqeynaysaa dhinaca Israa'iil sabab la xiriirta in dhulka Suuriya qaybo ka mid a la soo geliyo ciidanka Israa'iil, taas oo ay labada dhinacba la aaminsan yahay inay ka wada hadleen. Janaalka 12aad ee Israel, haddii aynu xagga iyo Bariga Dhexe usii gudubnana, waxa uu baahiyey in saraakiisha ammaanka ee dalkaasi ay saacadihii lasoo dhaafay si weyn u falanqeynayeen jawaab weyn oo laga bixiyo weerarada Xuutiga ee dhinaca Israel soo gaaraya. Waxay falanqeynaha kala duwan ee soo baxa ay sheegeen in xalka keliya ay sheegeen inaysan ku filnayn duqeymaha Xuutiga ee ay muhiim tahay in la weeraro dhuumaha quudinta oo ay ula jeedaan dhinaca Jamhuuriyadda Iiraan. Madaxa ugu sarreeya hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayaana si weyn ugu taliyey in duqeyn degdega oo si wacan looga baaraandegay lagu qaado dhinaca dalka Iiraan. Nuguma filna, ayuu yidhi, duqeynta dhinaca hawada ee Xuutiga aan u geysanayno. Waxaan u baahanahay si cad ugu dhaqaaqno tallaabo laga qaado dhanka Iiraan, waa haddii la doonaya, buu yidhi, in la weeqo awoodda Xuutiga iyo gantaalaha sida talantaaliga ay ugu geysanayaan dhulka Israa'iil haysato, gaar ahaana magaalada Tel Aviv. Sida muuqata, Maraykanku waxa uu la socdaa dhaqdhaqaaqa Israa'iil ee ka dhanka dhinaca Iiraan, waxayna Xuseen ila Wareedyadu Iiraan haatan ay tahay sababaha ay uga gaashaamanayaan in si deg deg ay u heli lahayeen hubka waxgumaada ee nukleerka, kadib jabkii Lona iyo Suuriya kasoo gaaray ama ka qabsaday, taasoo ahayd in meesha Xisbullah aada hoosta awoodeeda loo jabiyey, sidoo kalena Suuriya Bashaar al Asad la cayriyey. Xuutiyiinta ayaa diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo gantaallo kuwa guuxooda ka dheereeya hypersonic-ga ku duqeeyay Israa'iil muddo ka badan sanad, iyagoo isgarab istaagaya Falastiiniinta ku sugan marinka Gaza ee la xasuuqayo. Waxay sheegeen Xuutiyiinta dalka Yemen haddii Israa'iil ay joojiso duqeymaha ka dhanka Falastiin, in Xuutiyiintu ay sidoo kale joojin doonaan weerarada gantaalada. Si aan hore u sheegnay, Xuutiyiintu waxay doonayaan in keligood aysan dagaalka ka bixin ee dagaalka Gaza lasoo afjaro, taasna ay tahay wadiiqada keliya ee dagaal ku joojin karaan. Israa'iilna waxa ay ka yaabsan tahay diiwaangelinta dhinaca Iiraan ee basaasiin Israa'iiliyiina oo ay ka qoratay gudaha magaalooyinka iyo dhulka haysata Israa'iil, kuwaasoo xogo kala duwan u gudbinaya sirdoonka dhinaca Iiraan. Warbaahinta gudaha Israa'iil ayaa daha ka qaaday cabsida ka jirta hay-adaha ammaanka ee dalkaasi ee ku aadan xoojinta dhaqaaqyada sirdoonka Iiraan ee ka dhanka gudaha Israa'iil. Abuuridda shabakado ballaaran ayay Tehraan kaga mashquulsan tahay gudaha Tel Aviv, kuwaasoo dhammaan macluumaadyo muhiima u gudbinaya dhinaca iyo weliba sidoo kale Tehraan. Sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay bogga Waala ee Israel, laamaha ammaanka Iiraan waxay xoojiyeen howlgallada sirdoon oo ay ugu horeysa inay hubgeliyaan gudaha Israel, maalgelinta kooxo iyaga u shaqeysa, weerarada internetka iyo iskudayo lagu dilayo saraakiil Israa'iila oo ku sugan gudaha iyo dibadda Israel. Waxaana la xaqiijiyay in 10 iskuday dil la badbaadiyey toddobaadyadii lasoo dhaafay, kuwaas oo Israa'iil la doonayay in lagu halakeeyo xubno muhiima oo dhankeeda ka tirsanaa, kuwaas oo dhammaantood la sheegay inay aabushay dhinaca Iiraan. Tani markii uu qarxay dagaalka marinka Gaza Oktoobar 2023-kii, sirdoonka Israa'iil Eliya Shin Bet ayaa ku guuleystay oo xusay inay fashiliyeen 11 kiis oo basaasnimo iyo iskuday dil oo daraasiina oo Iiraan qorshaysay, inta badan kuwaasoo ka dhan ahaa muwaadiniin u dhalatay dhinaca iyo Israa'iil. Ilow waxay intaasi ku darayaan in si loo burburiyo kaabayaasha Iiraan aysan suuragal ahayn in la sugo oo keliya albaabada inta ay kasoo gelayaan, laakiin ay tahay in siyaabo kala duwan loola dagaalamo, sida ay sheegayso warbaahinta gudaha ee Israa'iil. Ukraine dhankeedana, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ugu hanjabay Ukraine burbur horleh kadib markii ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku duqeeyeen toddobaadkan dhowr dhismo oo ku yaala magaalada Kazan ee Ruushka, taas oo 1000 kilomitir u jirta aagga dirirta labada dhinac ee Ruushka iyo Ukraine. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dronka ayaa duqeeyay dhismayaal la degan yahay oo ku yaala Kazan oo ku taala gobolka la yidhaahdo Tatarstan ee dalkaasi Ruushka subaxnimadii 21-kii bishan. Waa hubaal burbur badan ayay Ukraine la kulmaysaa oo ay ka qamumayn doontaa weerarada ay ku qaaday Kazan, ayuu yidhi madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin. Madaxweynaha Ruushka wuxuu sheegay in Ruushku qorsheeyey in gantaalaha la yidhaahdo Oreshnik uu ku beegsado xarumaha go'aan qaadashada ee Kiev, taasna waxaa loo arkay inay tahay inuu doonayo hadda inuu beegsado mas-uuliyiinta ugu sareysa xukunka dalkaasi Ukraine ee muddada 3da sano kusii dhowdhow ama cagacagaynaysa dagaalka isaga kala soo horjeeda. Maraykankuna waxa uu qorsheynayaa inuu saldhig military oo ciidan ka dhisto meel ku dhow Dimishiq oo uu kasoo durko ceelasha shidaalka ee uu joogo. Ilawareedyo Suuriyaana ayaa u sheegay wargeyska la yidhaahdo Almolla in Maraykanku uu doonayo inuu saldhig muhiima oo ciidan ka samaysta meel ku dhow magaalada Dimishiq oo toos looga hagi doono howlgalladooda Suuriya iyo dalalka dariska la, islamarkaana uu hadda Maraykanku kasoo durkayo gobolada dhinaca Ciraaq xiga iyo goobaha shidaalka ee uu joogo. Waxay sheegayaan xoguhu in tan iyo shalay diyaarada xamuul ah oo Maraykan ah oo sida saanad military iyo boqolaal ciidan loo diray saldhigga la yidhaahdo Kharab Aljeer ee duleedka magaalada la yidhaahdo Haska. Ilo wareedya Suuriyaan ayaa sheegay in Maraykanku uu si degdeg u xoojinayo saldhigyada uu ku leeyahay Suuriya, isla markaana uu sameynayo duulimaadyo xamuul oo boqolaal askari loogu daabulayo saldhigga Ceesh al Asad ee Ciraaq iyo saldhigyada kale ee uu ku leeyahay Gacanka Faaris ee Suuriya. Waxaana Maraykanku ay doonayaan in kooxaha talada la wareega ee dalka Suuriya ay noqdaan kuwa dhankooda u dhagan nugul. Ugu dambayntiina, Tehraan iyo Moscow waxay gaarayaan heshiisyo istaraatiijiyadeed oo cusub kadib markii laga ceyriyey dalkaasi Suuriya xariifkoodii wanaagsanaa ee Bashaar al Asad ee 15 sano ay baritaarayeen. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo midka Iiraan Mascuud Bashkani ayaa laga yaabaa inay yeeshaan kulan si ay u saxiixaan heshiis iskaashi istaraatiijiyadeed oo dhammaystiran, kaas oo qalinka lagu duugayo bisha Janaayo ee sanadka 2025-ka. Warkaasi waxaa shaaciyey afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Tehraan. Heshiiska waxaa ku jiri doona iskaashiga dhanka teknolojiyadda, militariga, tamarta, warshadaha wax soo saarka, gaadiidka iyo dhinaca dhaqaalaha. Wafdi siyaasadeed oo ka socda Ruushka ayaa subaxnimadii Isniintii gaaray magaalada caasimadda Iiraan ee Tehraan si ay wadahadal ula yeeshaan madaxda dalkaas, waxayna hordhac u yihiin heshiiska la filayo inay saxiixaan labada madaxweyne ee Vladimir Putin iyo Mascuud Bashkaaniga dalkaasi Iiraan.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashada ka muuqda.